Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ila dhegeysa muuqaalkan.
Ani waxaan doonayay, sheekh, inay fasirtid riyo aan ku riyooday. Riyadaas waxay tahay, waxaan ku riyooday anigoo xajka jooga oo Kacbada dhunkanaya. Kadibna Kacbada waxay la joogay ilmo yar. Ilmaha yar wejigiisa wuu dhalaali, maan garanayn. Markaan Kacbada dhunkaday ayaa waxaa la yidhi waa la tukanaya salaada. Ilmi yara ayaa soo raacay. Deetana waxaan ku tukanay masaajid madow. Deetana waxaa la yidhi masaajidkaas waa masaajidka jimanka. Maxay tahay riyadaas?
Gabadhan waxay ku riyootay riyo fiican. Riyadani waxay isugu jirtaa qodobo afar ah. Kow, tegista ay ku riyootay iyada oo tagtay Alkacba Almusharafa. Labo, dhunkasho ay dhunkanayso Kacbada ama Xajarul Aswadka. Saddex, ilmahan yar ay aragtay ee ifaaya ee nuuraayo. Afar, masaajidka ay leedahay masaajidka madow ee laleeyahay waa masaajidka jinka. Intaba waa riyo fiican. Gabadhan yar riyadeeda marka aan isku soo wada duuduubno, waxay noqonaysaa gabadhani inuu guursanayo nin ahludiin ah oo saalixa oo wanaagsan, ninkaas oo u kaxeyn doono Kacbada, wayna tegi doontaa, wayna booqan doontaa. Shuminta ay shuminayso Kacbada ama Xajarul Aswadkani waa qublo ama ay shuminayso ninkeeda weeyaan macnaheeda, oo ay ku faraxsan tahay. Masaajidkana waxa weeyaan waa imaam. Masjidka waxaa lagu macneeyaa filmanaam inuu yahay imaam ama hogaamiye. Qof walbo oo qofka waajib ay tahay inuu adeeco ayaa ramsi uu u yahay masaajidka. Marka wuxuu noqonayaa ninkeeda. Madownaanta ee tiri wuu madow yahayne waa maalkiisa, oo nin wuxuu noqon doonaa taajir ahoo maal leh ayuu noqon doonaa. Masjidka lagu leeyahay masjidkan waa masjidka jinnigane, sida shiikheenna uu sheegaybo, Masjiduljinni waa uu ku yaalaa Kacbada Makat Almukarama, waa uu ku yaalaa xaafad ka mid ah masjid la yihahda masjidkiisa Masjiduljinni. Marka isku soo wada duuduub oo riyadani waa riyo khayr, waa qofka riyada arkay, haddii ay gabadhan tahay iyo haddii ay kale, mustaqbal nadiif ah, nin nadiif ah iyo cibaado nadiif ah ayay ka tarjumaysaa. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum.